Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen barteenna. Barnaamijka saaka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo wix laga yidhi. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxyaabaha barnaamijkaan ku faaqidi doono oo aanu diradda ku saari doono waxaa kamid ah Marcelo iyo weliba kooxdiisa Fluminense oo ku guuleystay koobka Champions League South America iyo weliba Copa Libertadores. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey Liverpool oo maanta ciyaari doonta Malakiyiinta Almalaki iyo weliba kulankeeda, wax badan baan ka hadli doonaa xalay toole wixii dhacay, kuwa iyo kuwa kale barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Waxay ku taallaa suuqa Soomaalida ee Garissa Lodge, First Avenue, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay shalay tole kulamo badan baa jiray, isla markaana waanu kasoo hadalnay United oo kale gooli waxbaba iyadoo markaa ku adkaatay, aqalu sacbuna yimid goolka, waxaana u dhaliyay wiilka cajiibka ee Bruno Fernandes. Dabcan West Ham oo kale 3-2 baa lagu garaacay, Brentford bay ku horkufeen. Ha ka tegin kooxda kubadda cagta Burnley oo iyaguna 2 gool iyo waxba guuldarra kala kulmay, dhabarkana waxaa guuldaradaasi u saartay Crystal Palace. 1-1 Brighton iyo Everton baa ku kala qaatay. Nadiga kubadda cagta Cityna wacdara ayay sameeyeen, wiilkooda cajiibka Jeremy Doku ayaa afar gool oo kamid ah assistiyadaasi lahaa, goolna isagu waa dhaliyay, weliba gool kamid ah assistia loo qoray, isagaaba mudnaa in loo qoro. 2-1 kooxda kubadda cagta Sheffield ayaa iyadu ku adkaatay, Wolves bay garaaceen. Ima Arsenal unbeatenkii waa laga jibiyey, isla markaana horyaalka unbeaten baan ku qaadaynaa ma jirto, sheekooyinkaasi way iska soo dhammaadeen. Barca gool iyo waxba bay ku adkaatay xalaytol, iyaduna 96 daqiiqo ay iyagu fakanayeen oo 92 daqiiq bay ahayd, cafwan, 92 daqiiq bay ahayd. Gundogan baa caawiye kubad madaxo, waana falanqeynay. Haddii aad markaa rabtidna waad ka heli karaysaa falanqeyntooda xalaytool iyada iyo Arsenal iyo kulamo kale. Milan gool iyo waxba baa lagu dubtay, Napolina way adkaatay 2 gool iyo waxba, 2 gool iyo gool natiijata lamidana kooxda kubadda cagta Inter ayaa kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Atalanta. Kulankii markaa Klassiker ee horyaalka Jarmalka ama Bundesligahana 4 gool iyo waxba kooxda kubadda cagta ee Bavaria ayaa ku adkaatay, Dortmund ayay dubteen. Weliba Mainz markaad fiirisay 2 gool iyo waxba nadiga kubadda cagta Leipzig ayay kaga tallaabsadeen. Nadiga kubadda cagta ee Lille iyo Marseille 0-0 bay ku kala tageen. Sidaasba horta iyagu ay ahaayeen kulamada iyo weliba qaabkii markaa loo wajahay. Haddii sheekadu sidaas ay ahayd, waxaa jiray markaas waxyaabo badan oo laga hadlayo. Ninka markaasi waxaa la tilmaamayaa Cristiano isagoo da-daa jira ayaa sawirkan horta isagu soo galay. Sawirkan aad daawanaysaan waa Cristiano iyo weliba Laporte. Markaasi nin 38 jira aad arkeysa qaabka afyada isagu marka uu yahay, aad arkeysaa nin 25 jirana Dele Alli iyo tiimkiisii iyo markaad eegtid bal eeg qaabka iyagu yihiin. Markaa xalaytoole nadiga kubadda cagta ee Boca Juniors 2 gool iyo gool bay ku adkaatay Boca Juniors. Dabcan Edinson Cavani iyo rag kale baa jooga halka, laakiin Kennedy ayaa gool u dhaliyey 99 daqiiq markay ahayd, casaanna waa la siiyey. Markaasi 2 daqiiqa kadib buu casaan qaatay markii goolka dhaliyey. Goolkiisii baase lagu guuleystay oo Cano iyo Kennedy baa kooxda kala fakiyey. Sidaas baa markaa ay ku qaadeen 2 gool iyo gool. Macnaha Marcelo markaad aragtid, wiilkii Marcelo ahaa wuxuu hore ugu soo guuleystay markaa shan jeer oo Champions League, markana wuxuu qaadayaa Championska South markaa South America. Markaasi taariikh buu isagu dhigayaa. Fluminense waxaad arkeysaa in iyagu ay garaaceen Copa Libertadores, markaasi markii ugu horeysay bayna ku guuleysanaysaa koobkan. Marka taariikh kale bay dhigaysaa sida kelmaddu macno u leedahay. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal iyo raggooda waaweyn ayaa dhaliil xoogan usoo jeediyey Ingiriiska iyo weliba kubaddiisa. Ingiriiska aad baa lagu dhaliilayaa qaabkii ay u wajaheen goolkii kooxda kubadda cagta Arsenal iyagu laga dhaliyey. Piers Morgan ayaa si weyn uga carooday tallaabadii kooxda kubadda cagta ee Arsenal looga adkaaday iyo weliba goolkii VAR, waayo kubaddu banaanka bay aaday markaasi. Possible markaa possible play out of play baa markaasi ku qornay ama ball out of play, laakiin waxba ma kama socan banaanka. Haddii kubaddu u baxday soo wadan waa la soo celiyey baa la tilmaamay, waana goolkii lagu xisaabiyey kooxda kubadda cagta Arsenal. Weliba aad baa looga niyad jabay, dad fara badan baa dhaliilay. Markaas dad kale ayaa dhaliilay oo macquul maahayn baa layidhi. Xitaa markaad fiirisid Arteta oo kale, sida markaa loola dhaqmay kooxdu iyo weliba markaasi golaayihiisu aad buu uga yaabay.
Waxaa ku horeynaynaa David Raya. David Raya wuxuu isagu sheegay in rajabeel ay dareemayaan, isla markaana waxaan arkay buu yiri kubadda banaanka bay teegle. Markaa dabcan waa sax buu yiri, qalad baa jiray marka oo Joelinton ka galay markaasi Gabriel, waa sax buu yiri, haddana markaasi offside baa dhici karay, waa sax. Saddexda qaladba uu sheegay been maaha, kubaddu waa laga soo helayaa, laakiin haddana go-aankaas garsoorka uu ka yimid waxba lagama diidi karo. Arteta wuxuu isagu sheegay in laacibiinta kooxda uu ammaanayo siday u ciyaareen, laakiin maan mudnayn guuldaradan buu yidhi. Naxan wuxuu yidhi waxaan ku guuldaraysanay anagu guuldarooyin ama markaasi qaraaraad iyo go-aano ka soo baxay garsoorka, waana arrin dhibaato badan oo aada u liita markaas. Fadeexo waay buu yidhi tan, ani wax kale ma dhihi kara buu leeyay, wixii dhacay halkana ka dhacay ani fadeexa baan u arkaa buu leeyay, wax kaloo aan sheegayo ma jiraano. Aada buu u weeraray markaa Mikel Arteta wixii dhacay. Wuxuu yidhi waxa dhacay waa fadeexo, wax kale oo aniga aan dhihi karo oo ii furan ma jirto markaasi. Ima Barcelona xalaytoole way guuleysteen, aakhiru sacba gool markaasi ay ka heleen wiilkooda cajiibka ee Ronald Araujo. Ma og tahay goolkaas isagu inuu yidhi? Horta wuxuu yidhi saddex dhibic waxay ka dhigan tahay wax weyn, sababtoo ah wax weyn bay leedahay kadib guuldaradii Clasico markaasi waa muhiim buu yidhi. Markaas adigu saddexda inaad heshay si wanaagsan bay u ciyaareen, wuxuu yidhi waana koox weyn. Aad buu amaanay markaa kooxda Real Sociedad siday u markaa pressure gareeyeen. Wuxuu yidhi dhadhanka aad baa markaasi u fiicnayd buu yidhi, ma fiicnayn. Wuxuu yidhi kubadda in badan baan haysan karin qeybtii hore, qeybtii dambeba, laakiin wuxuu yidhi kulankii Real Madrid guushu waan mudnayn, maan guuleysan. Kulankan guusha ma mudnayn, laakiin waan guuleysanay. Markaa sidaas buu isagu uga hadlay, isla markaana ugu cabiray sida xaaladdu ay tahay iyo weliba sida ay noqon karayso. Aad buu u dhaliilayaa markaasi waxyaabo badanoo laacibiintu leed, weliba qaladaadka Xavi baa qaadanaya mas-uuliyadda, ogsoono isagaa doortay shaxdaasi, qaabka isagaa u ciyaarsiiyey, weliba xidiguhu Xavi waa isqaldaa mugtaad mararka qaar. Xavi Hernandez ayaa la tilmaamayaa qaabka inuu uga hadlay, laakiin Lionel Andres Messi ayaa isagu wuxuu ka hadlayaa suurtagalnimada inuu ciyaari doono sanadka 2026-ka koobka dunida. Wuxuu yidhi mar walba waxaa iska cad buu yidhi anigu inaan ciyaaro inaan rabo kulamadaasi, gaar ahaan buu yidhi hadda waxaan noqonay champions, koob duni baan ku guuleystay, macnaha muhiim bay ii tahay buu yidhi marka, laakiin waan arki doonaa, waqtigu waa soconayaa, 4 sano baa horteena ah, ma rabo buu yidhi inaan ka degdega markaasi. Sidaas buu isaga uga hadlay. Dabcan nadiga kubadda Parisian faahfaahin dheeraad ayay ka bixinaysaa sababtii keentay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba wiilkan. Jiraddu waxay tilmaamaysaa weli mustaqbalka Kylian Mbappe ma xadidin. Real Madrid waxay ka baqday baa leeyahay inuu ku boodo laacibka mar kale uu yidhaahdo aniga de waxaan doortay in Malakias ma ahaanaye PSG aan ahaanaya, macnaha naadigan taageerayaashoodu ayaan la joogaya. Waa dhici kartaa markaas, isagu layaab badan ma yeelanayso. Markaa kulamada maanta ilaa caawa la ciyaari doono baan eegi doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa kulankeeda waxay ka dhici doontaa ciyaartan kooxda kubadda cagta Luton Town garoonkeeda. Garoonkan Luton Town waxaa la yidhaahdaa Kenilworth Road baa la yidhahdaa. Dabcan kooxda Liverpool hore way u tagtay. Marka la eego nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa weyn doonaa xidigo dhowra, Robertson, Thiago Alcantara, Bajcetic iyo kuwo kale. Ninkii ahaa Luis Diaz isaguna waa la arki doonaa haddii uu ciyaari doono kulankan, sababtoo ah kulanka diyaar bay u yihiin reer Liverpool inay daawadaan Diazkoodu, waayo Diaz aabihii baa markaa la afduubtay, welina ma soo dhammaanin sheekadiisuna, weli waa la isjiidjiidayaayo. Markii ugu dambeysay kooxda kubadda cagta Luton Town iyadoo ay ka guuleystay Liverpool waxay ahayd bishii February 1991-kii, garoonkan bayna ku garaacday markaasi. Weliba ogsoonow, Liverpool waxaa la tilmaamay inay tahay kooxdan guuldarro keliya inay soo gaartay 21-kii kulan ee ugu dambeeyey markaasi ciyaartay horyaalka, waxaana ahayd natiijadii bishii Sebtembar 2 gool iyo gool Tottenham ay kala kulmayeen ciyaartii buuqa ka dhashay markaasi. Dabcan markaad eegtid laba kulan oo banaankaba iyagu markaasi guuldaraysteen laba kooxood oo heerka labaad ka yimid, Luton iyo Nottingham, Luton camal Nottingham Forest iyo Bournemouth bay ahayd xilciyaareedkii hore bayna guuldaraysteen. Laakiin Liverpool markaad fiirisay banaanka markay ku ciyaarayeen lixdii kulan ee hore ay banaanka u aadeen, shabaqoodu way xafidan kari waayeen, 11 ka midana gool bay ahaayeen oo shabaqooda lasoo taabsiiyey, macnaha 11 gool baa laga dhaliyey. Macnaha marka la eego waxay noqonaysaa kooxdii ugu horreysay ee iyagu markaasi koob iyo dhammaan garoomada oo dhanba Iyo goolal kusoo dhaliya, taas bay doonaysaa Liverpool inay noqoto markaasi. Dabcan kulamo badan baa jiri doono. Naadiga Liverpool caawa 7-dii qadar 30 daqiiq bay soo geli doontaa. Sidoo kale ha ka tegin Real Madrid 11-ka habeenimo ciyaartaa soo geli doontaa. Viola oo kale 11-ka oo rubuc laabaa daawan doontaan. Kulamada aad bay u fara badan yihiin. Meel kastoo aad joogtaan aad baan idiin salaamayaa. Sii sheer garaya saaxiibadiina, la wadaaga dadka isa soo gaaray. Muuqaaladana kusoo qor dunida ciyaaraha, halkan waad ka heli karaysaa muuqaaladii ugu dambeeyey ciyaarihii dhacay. Salaam.